Waxa uu leeyahay dhowr magac oo ay ka mid yihiin Abubakar Albaqdaadi, Alxuseyni, Alhaashimi, Alqurayshi. Waxaase kaloo loo yaqaanaa Abuducaa, Al-Sabaax iyo Ibraahim Cawad Ibraahim Cali Albadri Al Samaraay. Taageerayaashiisuna waxay u yaqaanaan Amiirka Muuminiinta. Sanadkii 1971-kii ayuu ku dhashay magaalada Samara ee dalka Ciraaq ku taalla, waxaana uu yahay qofka saddexeed afar carruur oo wada dhashay. Waxaanuu ka soo jeedaa qoys beeraley ah. Dadka taariikhda yaqaana waxay sheegeen qabiilka Carbeed ee uu ka soo jeedo la yidhaahdo Al Abubadri, asal ahaana ay galaan reer Quraysh. Aabihiis Sheekh Cawad Ibraahim waxa uu ahaa caalim dadka diinta Islaamka bara. Walaalihiis qaarkood ayaa la sheegaa inay ka mid ahaayeen ciidamadii dalka Ciraaq intii ay jirtay dowladdii Saadaam Xuseen. Dabeecad ahaan waxaa lagu tilmaamaa nin aamusnaan iyo xishood badan, waxaana mar la sheegaa in muddo 10 sana uu ku jiray masjid ku yaala magaalada Baqdaad. Waxa uu lahaa saddexaas oo laba ka mid a u dhasheen dalka Ciraaq, halka midda kalena ay u dhalatay dalka Siiriya. Warbaahinta qaarse waxa ay sheegtaa in markii uu noqday hogaamiyaha ururka Daacish uu guursaday xaas afraad oo u dhalatay dalka Jarmalka. Mid ka mid a carruurta uu dhalay ayaa lagu dilay dalka Suuriya dagaalka ka socda, gaar ahaana magaalada Xomas, sanadkii hore 2018-kii. Intii u dhexaysay sannadihii 2003, 2006 waxa uu xubin ka ahaa urur hubaysnaa oo la yidhaahdo Jamaacatu Jeysh Ahlusunna Waljamaaca oo dalka Ciraaq ka aasaasnayd. 2006-dii ilaa 2013-kiina wuxuu ka tirsanaa ururka Alqaacida qaybta dalka Ciraaq ka dagaalamaysay. Bishii Februari sanadkii 2004-tii ayay mar ciidamadii Maraykanka ee Ciraaq joogay ku qabteen Albaqdaadi magaalada Faluuja. Hase ahaatee, isla sanadkaas bishii Disembar ayaa la sii daayey. Sanadkii 2010-kii ayaa lagu dhawaaqay Abuubakar Albaqdaadi inuu yahay hogaamiyaha ururka Alqaacida faraciisa dalka Ciraaq oo Aqi loo yaqaanay, kadib markii la dilay hogaamiyihii ururkaasi Abu Cumar Albaqdaadi. Bishii Juun sanadkii 2014-kiina markii lagu dhawaaqay ururka Daacish ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay inuu Albaqdaadi uu madax ka yahay, waxaana xarun u ahayd magaalada Raqa ee dalka Suuriya. Ururka Daacish inkastoo meelo badan oo dunida ah uu gaaray, haddana xooggiisu waxa uu ka jiray dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Nofembar 2014-kii iyo Januari 2015-kii ayay soo baxeen warar sheegaya in hogaamiyahan marna la dilay, marna la dhaawacay, haddana waa ay beenoobeen. Laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2016-kii Maraykanka ayaa ku raadinayay nolol ama geeri Albaqdaadi, waxaana madaxiisa dul saarnayd lacag dhan 25 milyan oo dollar.